Hooyo waa isoo laba lug damba dhuldhig jalfadhayn, halkii aad usii laba lug damba jalfadhig jee jirtay, usii laba lug damba dhuldhig jalfadhayn.
Wan yahow, ha isoo laba dul dhala jafaynin, meesha u daba dhuldhafay jirtay haddaba u dawla jalafjafay.
Wadan waxaad ii sheegtaa wadanka kaliya ee haddii qish lagugu arko aad xabsi ku mutaysan kartid.
Okay, wallaahi Hiiraan la iska dhigaad, mid kale uma socdee.
Kulanti waxaa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaad waliba aad ka daawan jirteen Hiiraanweyn Media. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo kala duwan oo iskugu jira su'aalo diini ah, su'aalo maadi ah, su'aalo taariikh ah iyo su'aalo kala duwan oo markaas qayb ka noqon doona barnaamijkeena. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan ay nagala qayb qaadan karaan qof kasta oo doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato, oo markaas ay ka mid yihiin ganacsatada iyo dadka kaleba, iyaga oo taabagelinaya amaba dhiibaya abaalmarinada dadka su'aalaha ka jawaabay ee barnaamijka nagala qayb qaata. Barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan uga jawaabi doonaa su'aalihii ay ka jawaabi waayaan dadweynaha. Daawasho wacan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Ay soo dhow, magacaada sheeg.
Magacayga waa Dhicisow Nuur Carab.
Dhucusoo Nuur Carab oo kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kadis. Dadka su'aalo lagu weydiiyaa kadis ah, qofkii ka jawaabo abaalmarin ay Hiiraan Weyn siinaysa ayuu qaataa. Waa abaalmarin lacageed. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa waddan haddii adigoo qish samaynayo lagu qabto aad xabsi ku mutaysan kartid.
Waddan adoo qash samayna, qashkaasoo kale maxaa ka mid ah? Imtixaan?
Imtixaanadoo kale.
Wallaahi waddan adoo qash samaynayo oo aad xabsi ku mutaysanaysid, imtixaan kasta waayaba. Imtixaan kasta oo ku mutaysanaya xabsi da ku
Maxaa baldan ma lisxira?
Ya.
Wadamada dhanaca.
Inta badan ma lagu adiga waddamanka gaalada kaleeto waa lagu xiraa hadii la rabo.
Waayahay, su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Waxay sheegtaa waddan ay mamnuuc ka tahay xanjaruugista.
Waddan ay mamnuuc ka tahay xanjar rugiska?
Haa.
Wallaahi su'aashaas haddii isku dayo Isku dayo, waddanka Hindiya waa.
Isku day. Hindiya.
Haa.
Saasaas leedahay?
Saasaan isleeyahay aragti.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa isku dayday labada su'aaloodba, laakiin maadan ka jawaabin. Daawadayaal badan ama ka qayb qaadayaal badan aa barnaamijka qayb ka noqday. Su'aalo badan way ka jawaabeen. Adigu sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa dadka wada iyo dadka ku lug leh waa u mahad celinaa, waana fiican yahay, waana u hambalyaynaa weliba, waa inay shaqadooda sii wadaan, waana ku dhiirigelinaa weliba. Adinkaa mudan.
Soo dhawo, magacaada sheeg.
Waa dhawahay, magacaygu waa Daahir Geedi Cilmi.
Daar, ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan marar badan baa nagala qayb qaadatay. Su'aal baa ku hayaa maanta.
Soo daaya, waa isku dayayaa inaan ka jawaabo.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyay ee adduunka qof dila.
Qofkii ugu horreeyey oo qof dila, sidan kitaabada ama nagu soo gaartay ama naloo soo wariyey, ilaa annaga qarnigaas ma joogin, waa Haabiil iyo Qaabiil ayaa isdilay. Marka Haabiil ayaa dilay Qaabiil ayaa dilay Haabiil.
Qaabiil ayaa dilay Habiil. Waad ku mahadsan tahay, waxaad bixisay jawaabtii saxda ahayd. Waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo Hiiraan Weyn kugu talagashay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, adinkana waa idin soo dhaweynayaa. Hiiraan Weyn waa weydii kartaa su'aal kaleeto.
Waxaad ii sheegtaa waddanka keliya ee adduunka haddii qish lagugu qabto, qishka imtixaanada waa taqaanaa moo, haddii qish lagugu qabto aa xabsi ku mutaysan kartid.
Waddanka keliya Haddii qish lagugu qabto Xabsi lagu dhigayo.
xabsi lagu dhigayo.
Walaa waddankaas waa waddan horumar gaaray. Marka waxaan isleeyahay waa kolba Soomaaliya maahan, waa outside-ka, waa kolba inside-ka maahan.
kolba Soomaaliya ma
Waxay ila tahay sida Turkiga oo kale.
Kadiska hor soo aragtaa?
Kadiska maasha Allah waa soo dhaweynaya. Ciyaaraha oo ii sheeg oo hidiyaha dhaqanka iyo diiniga iyo su'aalaha macquulka inaan aad su'aalahaas ku soo badisiin, saasaan aan codsanayaa insha Allah. Aad u mahadsan.
Hay, soo dhawo, magaca ii sheeg.
Waan dhawaa, waa Sayidka walaa.
Sayidka waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkana marar badan baa nagala qayb qaadatay oo aad ku guulaysatay.
Aa, waa marar badan aan ka qayb qaatay.
Waayo, su'aal baa ku hayaa maanta.
Haye, waa weydiin kartaa.
Waxaad ii sheegtaa waddanka keliya ee haddii qish lagugu qabto, qish imtixaanka marka la qishaa waa garanaysaa soo ma? Waddanka keliya haddii qish lagugu qabto aad xabsi ku mutaysan kartid, magaciisa?
Milaa waddan miya marka mise waa
Waddan waay.
Waddan dhan miya?
Haa.
Oo haddii qish lagugu qabto Xabsi ku mutaysanaydi.
xabsi lagu geenayo. Haa.
Milaa waa Maraykanka u malaynaa, kuwaasaa sharciya adag leh.
Waa isku dayday. Waa yahay, carab jalaqsiga ku hayaa.
Haye.
Waxa su'aal ma aha, laakiin haddii aad iga daba dhahdo qof maskax fiican aad tahay. Waxaad iga daba tidhaahdaa: wan yahow halkaad usii laba lugdamba jalfadhay jirta, usii laba lugdamba jalfadhay.
Ku celi hal mar.
Wan yahow halkii aad usii lugdamba jalfadhay jirta, usii laba lugdamba jalfadhay.
Wan yow halkaad usii lugdaba jalfaday jirtay, usii lugdaba jalfaday.
Aad iyo aad waa isku dayda, aad iyo aad, maasha Allah. Eegtiisa aragtaa?
Waa aad, waa soo dhaweynaa.
Aad waa mahadsantahay. Ay, soo dhawo.
Waa dhawa aad iyo aad.
Magaca ii sheeg.
Xuseen Cabdifaarax kuma adheer Daqare.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijka Kadis, marar badan baa nagala qayb qaadatay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddan laga mamnuucay xanjaruugista, waddan ay mamnuuc ka tahay laga rabaa magaciisa.
Waddan oo laga mamnuucay xanjir rugista miya?
Xanjar dhan rurugi kartaa.
Xanjir dhan lama cunayo.
Haa, haddaad dherigto koo kale cabi kartaa.
Wadamaka ma qaaradda Afrika miya mise wadamakaas kale waa? Mise qaaradda Afrika ka mid yahay?
Meesha hore wuu noqon karaa, wadda qaaradda hore wuu noqon karaa.
Qaaradda hore Shiinaha waa.
Shiinaha?
Haa.
Maxaa ku dhahday waa Shiinaha?
May, macnaha si iltaa Shiinaha waa si aan jeclahay ani ahaanteyda.
Waayo, waad isku dayd kamaada jawaab. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddan haddii yacni adoo imtixaan qishay lagu qabto ama adoo qish samaynayo lagu qabto xabsi aad ku mutaysan kartid.
Maxaan sameynaa anoo macnaha barnaamij wax qash aan sameyn?
Imtixaanaadka ardayda galayso soo ma qashaan?
Haa.
Kaas camal.
Wallaahi taas haddaa imtixaan aan sameynaya, macnaha barnaamij qash lagu qabto.
Xabsi aa lagu dhigaa.
Xabsi aa la dhigaa soo maha?
Waddankaas.
Ee xabsina waa liigsoo dana midaa barbalamna.
Waddankaas magaciisa noo sheekay.
Waddankaasa dee waddan walba xabsi la markaan. Waddan xabsi la inta ku arag Soomaaliya waa xabsi la.
May, xabsi lahaasho kama hadlaayo. Waddan adigoo wax qishaya haddii lagu qabto aad xabsi ku mutaysan kartaa laga rabaa.
Waddankaas wallahi ma garanayo.
Ma garanayso. Barnaamijka maxaa jeceshaa inaad nagala qayb qaadatid? Gabay, hees, maxaa la yidhahdaa, sheeko, barnaamij arrimaha jacayl ku saabsan xitaa nooga sheekey kartaa, hal qiso wuxuuna.
Taas waa habeenkii dee, ma hadda ma aha.
Ma haddana waa nala wadaagi kartaa.
May, hadda waa wadaala tahay soo maaha?
Caadi waa laba daqiiqo le nooga dhig.
May, hadda maba usoo tirgelma dee barnaamijka inaan su'aal inaan lii weydiiyo oo aan ka jawaabo laba tirgal moogi.
Laba su'aalood ku weydiinay kama aadan jawaabin, aad aa umahadsantaha, laakiin marar badan oo barnaamijka nagala qayb qaato su'aalaad ka jawaabto soo ma?
May, hal maraa qayb qaatay, ma ka jawaabin weli, ma ka jawaabin, laakiin waa Waa jecla laakiin inaan ka jawaabo.
Weli ma ka jawaabin. Waa jeceshahay?
Haa.
Insha Allah Talaadada iyo Arbacadda na soo raadi, meelaha naga weynaysa.
Talaadada Arbacada miya?
Haa. Soo dhow, magaca isha.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Waa kusoo dhaweynayaa barnaamijkiisa, marar badan baa nagala qayb qaadatay oo ku hambalyaynaya. Su'aal baa ku hayaa maanta.
I weydii.
Su-aasha waxay ku leedahay: waxaa ii sheegtaa imise bilood ayaa leh 18, 28 maalmood?
Mise bilood?
Ayaa leh 28 maalmood, yacni 12-ka bilood oo sanadka meeqa bilooday ku jirtaa 28 maalmood?
Waxay ku jirtaa, haddaan isku dayo su-aashaas, hal bil.
Hal bil?
Haa.
Hal bilo keliya?
Haa.
May ku dhammaato kuma dhihin. Imise bilood ayaa leh, yacni meeqa bilooday ku jirtaa 28 maalmood?
12-kooda bay ku jirtaa 28 maalmood.
Waayo, ku hambalyaynayaa, su-aashaas waad ka jawaabtay.
Waa mahadsan.
Su'aal kale ku weydiinaya.
I weydii.
Waxay ii sheegtaa waddanka ay mamnuuc ka tahay xanjar rugista.
Xanjir rugis?
Haa, mamnuuc ay ka tahay.
Wallahi haddaan isku dayo su-aashaas ma aqaan waddan ay xanjir rugis ay mamnuuc ka tahay, ma garanayo.
Aad waa mahadsan kiisi aragta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Ay, soo dhow, magaca ii sheeg.
Cabdiqaadir Shanuur Cabdi Muuse la yidhaha baayo.
Waayahay.
Okay.
Barnaamijkan Kadis weli ma ka qayb qaadan?
Waa maya.
Intaan horta su'aalaha guda gelin, Waxaan ku hayaa wax la yidhahdo carab jalaqsi. Wax baan ku leeyahay, waa iga daba dhehaysaa bis.
Waa kaa daba dhaha, ii wad.
Waxaa iga daba tirahdaa: wan yahow, wan yahow, halkaad usii laba lug damba dhuldhig jalfadhay jirta, usii laba lug damba jalfadhay.
Ama su-aashaas waa u adagtaa baado raalli xumatana ay arkin.
Waayahay, su-aal kale ku weydiinaya, waaya.
Okay, jawaabteeda.
Wadan waxaad ii sheegtaa wadanka keliya ee haddii qish lagugu arko aad xabsi ku mutaysan kartid.
Okay, wallaahi Hiiraan la iska dhigaad, mid kale uma socdee.
Hiiraan wadan miya?
Wadan iska dhigaad, Muqdisho xataa wadan waaye, caasimadeena weyn waa Muqdisho, ka soco.
Caasimad miya mise wadan waaye?
Wallaahi caasimad la iska dhigaad, wadan ma socda, Maraykanka le waa wadamo kale dhulkaas.
Soomaaliya, Hiiraan iyo Muqdisho ma wadamaa mise waa?
Wallaahi waa caasimado wadamo kale, laakiin inta kama dhawow sooma.
Wadan inta kuma dhawo.
Haa.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawaay.
Magacaaga sheeg.
Magaca Cabdiqaadir Isaaq baa la dhahaa.
Cabdiqaadir, su'aal ku weydiinayaa.
Ay, waa kaga jawaab wadan garanayo.
Waaya, su-aasha waxay ku leedahay: waxaad ii sheegtaa imise bilood ayay 28 maalmood ku jiraan?
Imise bilood?
Ay 28, meeqa biloodaa leh 28 maalmood?
Meeqa bilood 28 maalmood miya? Waa 8 bilood.
8 bilood miya?
Haa.
Waaye, waad isku dayday laakiin kamaadan jawaabin. Waaye, waxaa ii sheegtaa waddanka keliya ee adduunka haddii qish lagugu qabto xabsi aad ku mutaysan kartid.
Ma garanayo taas.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawaa.
Magaca ii sheeg.
Qaatumo Yuusuf Cilmi.
Qaatumo ah?
Haa.
Kaal, Qaatumo magac naageed waa maxaa dhacay?
Qaatumo?
Magac naageed soo maaha?
Ma Qaatumo, ma Qaatumo, magac naaga raggana waa la baxaa.
Waayahay, su-aal baa ku hayaa.
See soo day.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddan ay mamnuuc ka tahay xanjaruugista.
Waddan mamnuuc ka tahay xanjar rogista?
Haa.
Waddan mamnuuc ka tahay xanjar rogista, Shiinaha miya?
Aduu mid uun qabo.
Waddan mamnuuc ka tahay xanjar rogista, Shiinaha ina taa u malayna.
Shiinaha?
Haa.
Maxaa ku dhahda waa Shiinaha?
Ayagaasaa tiro badan, haddana isxukuma, waxay la tiro badan yihiin isku xukumaanay qabaan, annagoo ka yaraaba dhibaatadan dhex taagantahay isxukumi laha.
Xanjaruugis xitaa waa ka mamnuucaa leedahay.
Haa.
Waayahay, waad isku dayday. Su-aaltaas un baa ku weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho carab jalaqsiyan ku haya. Waxbaan ku leeyahay inaa iga daba dhahdaa rabaa.
Sheeg, waa isku dayaa.
Waaya, wan yahow ha iisoo laba lug damba dhuldhig jalfadhayn haddii aad iisoo laba lug damba dhuldhig jalfadhayso. Wan yahow ha iisoo laba lug damba jalfadhayn.
Wayow ha isoo laba lug damba jalanfaynin.
Maya, markaa dhaho iga daba dhahee. Wan yahow ha iisoo laba lug damba dhuldhig jalfadhayn halkii aad usii laba lug damba jalfadhig jee jirtay, usii laba lug damba dhuldhig jalfadhay.
Wan yahow ha isoo laba dul dhala jafaynin meesha u daba dhuldhafay jirtay haddaba u dawla jalafjafay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen warcelinadii ama jawaabihii ay ka bixiyeen dadweynihii aynu su-aalaha weydiinay. Waxaan ka jawaabi doonaa laba su'aalood oo ka mid ah su'aalihii aynu dadweynaha weydiinay ee laga jawaabi waayey. Su-aasha koowaad waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa waddan laga mamnuucay xanjaruugista, waxaana uu noqonayaa waddanka Singapore. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa waddan markaas xabsi aad ku mutaysan karta haddii lagu qabto adiga oo qish samaynaya, waana waddanka Bangladesh. Barnaamijkii Kadisna waa inaga intaa toddobaadkan. Intaynu ku kulmi doono toddobaadkan kiisi xiga, sidaasii nabadgelyo.